2 kilomitir oo daamura ayaan doonaynaa iminka hadda inaanu saarno, iyo biriish kalfar biriisha oo isaguna u baahan shaqo gaara iyo dhaqaale gaaro dheeraada.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar Nuur Axmed Cumar oo aad sistamka dowladda hoose wixii naga qabya ah oo dhammaystiran mar walba hiil iyo hooba nala garab taagnaa, iyo Maxamed Cabdisheekh.
Dadkii dadkooga iyo waalidkooga ku jiray, nin walbaaba wixii uu tari karo ee uu halkaas sanduuqa ugu ridi karo ha ugu rido.
Maanta bishu waa 31. Ilaahay idamkii bishaa sagaalaad ee soo socotay inay shaqadaasi dhammaystiranta macalaamidu ayaan ku talagelaynaa.
Guddida waddada Biyashiinaha ee sida hagar la'aantaa u shaqaynaysa ayaan halka salaamayaa. Waddadani waa 6 kiiloomitir, waxay ku joogsanaysaa ku dhammaanaysaa Biyashiinaha laagta ka hooseysa, waana 6 kiiloomitir. Kharashkeega iyo ma yara, nin waliba de wuu garanaya. Ciidda imika waxaanu soo dhignay 2 kiiloomitir iyo badh, wayna soconaysaa, mana joogsanayso ilaa halkii loogu talagalay la geeyo. Waanu wadaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynahan degan waddadan ee u dhow in ay baloodhadii ay ballan qaadeen, say u ballan qaadeen inay bixiyaan, inay nala shaqeeyaan, inay nala eegaan ayaanu ka codsanaynaa.
Waddadii waa la bilaabay sidii markii horeba loo soo bayaamiyey maalintii horeba. Waddadii shaqo fiican baa la qabtay, 2 kilomitir iyo bar baa la dhigay caratuulkii. Waddadu waa waddo dheer oo 6 kilomitir ah. Saale ashligeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo bulshada iyo dadka khayrka jecel, waddadan waa sadaqa tujaariya. Iminka waxaan daba taagannahay xabaalihii hore buuxsamee Aadan Siiro oo diirkoogii halkaa inooga muuqdo, iyo xabaalihii kale Baqiic oo inaga horeeya iyaguna. Dadkii dadkooga iyo waalidkooga ku jiray, nin walbaaba wixii uu tari karo ee uu halkaas sanduuqa ugu ridi karo ha ugu rido. Ay si fiican noogula garab galaan oo nagala qayb qaataan dhismaha waddada.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahadoo dhan ay u sugnaato oo aad noola shaqeeyey, ilaa khayra siiye, maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar Nuur Axmed Cumar oo aad sistamka dowladda hoose wixii naga qabya ah oo dhammaystiran mar walba hiil iyo hooba nala garab taagnaa, iyo Maxamed Cabdisheekh oo Maxamed Cabdisheekh arrinkaa nagala soo shaqeeyey sistamka dowladda wixii naga galo dhan. Waddadan kuma soo koobi karno shaqadii ka dhacday halkan iyo tacabkii loo soo maray, oo maaha wax taagni lagu dhammayn karayo iyo bartii laga soo bilaabay. Hase ahaatee haddaan dur xulo, shaqadii meeshan ka soo dhacday waa shaqo aad u baaxad weyn, shaqo ay dad badan nagala taliyeen inay adag tahay oo aan noo suurtagelayn ayay ahayd markay soo bilaabaysay. Hase ahaatee maanta waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd, dhul fiican oo dhaqaale ku jirana waa loo hayaa. Haddana 2 kilomitir iyo saayid bay sii maraysaa carakaawada taalla. Kala bixintii gaadiidkii kala bixinayna waa noo diyaar oo baarkin bay ku jiraan. Waddadaa la ay kasoo bilaabayso horteeda kaalinta ugu dhow bay yaalaan oo annagu mayna sugayaan maalinta ku nidhahna waanu final garayn carakaawadii inay kala bixiyaan. Bahashaasna bahal istaagaysa maaha ilaa waddada Biyashina hadduu Ilahay insha Allah.
Shaa waxaa horta runtii dee loo wada yeelay waa hawl qaran, waa hawl ummadeed, waa hawl deegaan. Nin walbana waxaa looga baahan yahay farquni fool ma dhaqdee inaynu xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeennaba isugu geyno. Dadka deegaanka ee hore wax u bixiyey iyo wixii ay ku darsan karayaan, iyo dadka kale ee beeraha wax ku leh dee iyagana Ilaahay wax siiyey, inay iyaguna xaggooda ka qayb qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Halkani waa waxaanu taagannahay waddada 200 ka baxda ee Biyashiinaha tagta ee haddana Geed Deebla sii tagta. Halkan waddada 200 ilaa iyo Biyashiinuhu waa 6 kilomitir. 6-daa kilomitir iminka 2 kilomitir iyo badh ayaan caratuulkaa dhignay. Dadka deegaankaa isku tashaday, dadka deegaankaa dhulka iska ururiyey, iyagaa dhulka bixiyey. Beerahan iyo dadkii deegaanka oo dhan markaan isku nimid, qof walba kii balood bixin karayey iyo kii laba bixinayey iyo kii saddex bixinayeyba waa laga qaaday. Maadaama laga qaaday dhulkii, in shaqadii lagu qabto oo uu iib galo oo shaqada lagu dhammaystiro weeyaan, laakiin kuma filla. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeya maayarka caasimadda, Ilaahay khayr ha siiyo isagiiyo ku-xigeenkiisa, dhammaan dowladda hoose shaqaalaheeda kaalin weyn bay ka geysteen waddadan. Waa in qofka bini aadamka ah kaalintiisa iyo mudnaantiisa la xuso. Dowladda hoose kaalin weyn bay ku leeday.
Shaqada iyo adeega iyo kaalinta muhiimka ah ee waddadani ay haatan ku socotaba, dowladda hoose shaqo adag bay ku leedahay. Marka dowladda hoose isku dhammaystiran waan uga mahadnaqaynaa. Si gaara waxaa noola shaqeeyay maayar ku-xigeenka, maadaama halkan deegaankiisiina ay ahayd, mas'uuliyad gaarana uu iska saaray, uu mahadsan yahay Khadar Axmed Cumar. Nuxurku waxa weeyaan waddadani maadaama 6 kilomitir tahay, laamidii baa u harsan. Iminka kilomitirka hore waa lasoo simay, waa la garaacay. Kilomitirkii dambena waa kan oo halkan buu yaallaa, camuudii waa taa camuudii taalla, iyadana waa la garaacaya. Daamurkii baa u dhiman 2 kilomitir oo daamura ayaan doonaynaa iminka hadda inaanu saarno, iyo biriish kalfar biriisha oo isaguna u baahan shaqo gaara iyo dhaqaale gaar oo dheeraada. Intaasi waa inay dhammaato sida ugu dhaqsaha badan leh. 4ta kilomitir ee hadhay iyagana inuu camuudda sii wadno, dadka deegaanka shishana ay adeegoodii iyo dhulkoodii iyo shaqadoodii iyaguna ay kusoo darsadaan. Waxaa halkan muhiim oo xusid mudan oo laba qolo aan baaq uga diraya: qolooyinka dhulka iibsaday, ama 5 baloodh ha iibsadaan ama 10 baloodh ha iibsadaan ama baloodh ha iibsadaan, lacag baa ku waajibtay xaq loogu leeyahay oo waddada inay ku daraan ay tahay. Haddaad wajahad leeday iyo haddaad dhul kale ku leedahay beerahanba, waa inaad lacagtii xaqa lagugu lahaa waa inaad bixiso. Hadday waddadu kaa hor dhisanto iyo haddaad waddadoo dhismaysa timaadaba, xaq waa lagugu leeyahay, waa laguu imani. Iyadoo laamiyana waa laguu imani, iyadoo iminka ay taagan tahay baahiduna waa laguu imani. Meel ku qoroo ku talagal insha Allah, waayo waa waajib lagugu leeyahay. Waxaa dadku wada leeyihiin meesha ka dhismaya inaad qofkii wax ka iibsaday oo aad waxa soo bixiso. In badanna waan ku baaqaynay arrintaa. Dad badan oo noo soo jawaabay way jiraanoo ganacsataa iyo dad badan oo qurba joog oo nala soo hadlay oo arrintaa waddada iyaguna dhul ku leh oo doonaya inay dhulkooda iyaguna bixiyaan dhaqaalihii lagu lahaa. Halkan adeegyaa lagu qabtaa. Waxaa ka mid a warshado ay warshadda Golis ka mid tahay, waxaa ka mid a wakaaladda biyaha, waxaa ka mid a goobta dalxiiska ee jiitaha, waxaa ka mid a warshado laydh iyo warshado kaloo halkan waddadan jidkan mara. Iyagana maridda ay loo fududaynayo inay adeegooda warshadaha iyo howlaha ay halkan ka qabtaan loo fududaynayo shaqada waajibka ku ah, iyagana waa laga rabaa ayaha ku talagalaan. Dee xaq baa lagugu leeyahay inaad halkaa wax ku darsato. Dad badan oo caanaa ku aasan, madaxweyneyaal baa ku aasan, abwaanaa ku aasan, wasiirro horaa ku aasan, taliyaal ciidamaa ku aasan, ganacsataa ku aasan, sheekhyo waaweyn baa ku aasan. Waxaasoo dham ehelkoogi waxaa laga yaabaa inay adduun iyo dhaqaalaba haystaan, iyaguna inay ku soo daraan xaq baa loogu leeyahay deegaankaasoo dhan oo dhismay. Marka ku talagala insha Allah, $150,000 lacaga iminka ayay isku noqonaysaa waddada daamburkeedu 2da kilomitr oo keliya iminka markaan dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaah, oo aanu weliba ku jirin kalfar bridgeku in maaragtay lagu daro aanu ku jirin. Taa ana ku talagala insha Allah Ilaahay idamkii oo maaragtay shaqadaasi ay mas'uuliyad leedahay. Waddadu way socotaa, wiiggii horaa lasoo bilaabay, wiiggana way socotay, waa la garaaci doonaa, laamidana waa la dhigi doonaa insha Allah. Laakiin xaqaasi ha lasoo gushto haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta bishu waa 30.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.